Halkan waxaa u taaganahay wiil aan muddo isjecleen inaa maanta ii tijaabisid, because aniga isaga 2 sanaa wada soconaa, guuraa ku heshiinay. Anna marka shaki shaki yariisa igu jiro inuu shakigaas. Halo.
Halo.
Maxaa magacayga u sheegaynaa la dhahay?
Anigu waaba kuu sheegay soo.
Yo yo, waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaa halkaa u taaganaya inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin, ama tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waxaa taagan gabar aad xijaaban, wacdiga soo baxda umaleynaya. Mas qofaa fiirinaysa maanta?
Qofaa fiirinaya.
Okay, maanta halka maxaa u taagantahay?
Halkan waxaa u taaganahay wiil aan muddo isjecleen inaa maanta ii tijaabisid, because aniga isaga 2 sanaa wada soconaa. Marka waxay ahayd guuraa ku heshiinay. Anna marka shaki shaki yariisa igu jiro inuu shakigaas inuu run uu noqdo iyo inuu waxay ahayd inuu shakigay uu been u yahay in kaleetaa tijaabinayo macnaha.
Okay, 2 sanaa socon maa tiri?
Haa.
Shakiga maxaa waaye?
Shakiga macnaha inuu naag kale uu garbado ama been ii sheegaya, ani daacada u ahay, isagana wax daacad iyo iska kay dhigaya. Marka ina ii tijaabisida.
Shakigaas ma hadda dhow bilowday mise abaaru socda isaga?
Hadda dhow uu bilaawdo, markuu guurka soo dhadhawaadaba yuu bilaababa.
Goortee guurku heshiiseen?
Guurka waxaa ku heshiinay bishii 11aad, 12aad aan dhehe.
Oo sanadkan?
Haa.
Maxaaba ka dhiman?
Ku heshiin, waxba ma ka dhinno. Taasaa ku heshiinay.
Marka adiga ma jeceshahay, daacad ma tahay?
Daacadaa u ahay ani. Daacadaa u ahay. Asagana markaan soo wuxuu leeyahay mise telefoonka aan ka qaban, wuxuu leeyahay qof kale ma rabi, adile ku rabaa, qof kale uma baahni. Marka ani daacadaa u ahay, Ilaahay igu og. Marka maantana waxaan rabaa wax meesha u taaganahay oo saaka 3 saac oo subaxnimo usoo baxay, guriga ooga soo baxay, inaa ii tijaabisid.
Okay, dhib ma lahan. Adi waa sheegtay inaad daacad u tahay, asaa la rabaa, asaa imtixaanka saara maanta. Barnaamijka waa og tahay, magacaaga waa la sheegi karaa, marmarna wax kalaa dhici karo, soo maa? Adi rajadaada waxa waaye?
Ani magacayga waxaa waaye Farxiin Maxamed wey kasaani, Farxiin Maxamedna waa la dhahaa.
Okay, rajadaadan maxaa waaye marka? Inuu magacaas sheegi doonaa mise kastoo shakiga iyo yaqiinta kee badan hadda kugu jirto?
Ma waa ku kalsoonahay. Waa ku kalsoonahay.
Yacni inkastoo shaki jiro, waxaas leedahay ama magacaaga sheegay u badan tahay.
Haa. Hadduu magacayga hadduu sheegi waayan, lacalla waxba kama qabo.
Maxaa dhacay marka?
Waa la isku daadin jiray, weligeed alleedaa la isku daadin jiray. Waxaa u
Labadii sano marka?
Ha iska burburta, maxaan suubinahay?
Intii khiyaano ku gali lahayd laakiin.
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Waan wacayaa, waxaan leeyahay jecelkaadaad joogta, magaceeda sheeg. Magacana waxay tidhi?
Farxiye Maxamed.
Asagana waxaa la dhahaa?
Faysal Maxamed.
Inta mu joogaa asaga?
May, Jarmalka.
Jarmalka, Jarmalkuu joogaa. Marka see u wacina marka amuu fahmaale haddii aniga Ridwaan ahaan Kenya ka waa oo kale?
Maya, ma fahmayo, ma uu fiirsado badanaa YouTubadra.
Nin weyn miya?
Haa, ma fiirsado.
Sorry, sorry, sorry. Okay, tan kale waxa waaye, ii sheeg, adiga wax kas diyaar u tahay, soo ma?
Haa.
Iga saar iyo hadhow ma jirto?
Maya, maku dhahay.
Okay, dhib ma lahan, waa wacinaa. Waana ku tijaabinaynaa, okay?
Okay.
Asaga Jarmal ku joogaa, adigana intaad joogtaa.
Anna intaan joogaa.
Sidaas ku bartay marka?
Qadkaa iska baranay.
Weligiin isma arkin?
Video call iska aragnay.
Waa ku qanacday?
Haa.
Saasaan ku jeceshay?
Waa ku qancaa.
Asagana?
Siduu yahay aan ku jeclaani. Asagana sidaan ahay uu maxay igu qanacsan yahay.
Marka Decemberka inuu imaado guur bis uu imaana, aragti ma ka horeysa miya guurka asaga oo dadka kala dheer shukaaseen? Ma aqaani aniga in marka la is arkaayo kadib le haddana la go'aansanayo.
Maya. Maya, wuu imaani, ciddaa loo tegi, isagoo soo imaaday ciddaa loo wada tegi, markaas kadib guurkeena dhacaa.
Aragto oo in laisku qanca keligeed kama horeyso miya? Mise guur?
Saana iskugu qanacnay.
Okay, haye, dhimala dhimala, lambarkiisii hore.
Halkana lambarkiisa maa way gargar.
Iyeer iyeer, adi cabsiya?
Haa.
Wallahi de.
21.
Gacmaha gelgelida kulaha. I hope dee dad guur ku ballam inaa dhib u keeno ma rabiye. I hope, I pray, I hope hataa ma rajo ma waxaan tuugaa inuu daacad ku noqdo.
Dhib ma laha walaal, dhib waxaasayto.
Ya.
Shaqadaada maahan, anii tijaabi leh ku dhahay, mogtahay? Marka waa soo gelin kartaa.
Shaqadaada guda dhe. Cabsi kale gali.
Haa.
Okay, dhib ma lahan.
Because anaa la rabaa inaa cabsado, ana haddaa cabsanayn maanta meeshan aan u taaganayo. Waxaaga inaa gudasid waadi.
Okay.
Waajib ku saaran daa gudata, alxamdulilah.
Ma qabanayo laakiin. Halo.
Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Alxamdulilah.
Asaga miya?
Haa.
Maasha Allah, waa fiicana anigana. Faysal soo maa?
Aa, si fiican, maasha Allah. Iyo waran?
Fiican, alxamdulilah.
Ilaah mahadiis.
Niw barnaamijaan kuusoo wacay, barnaamij aan sameynaya jira aan kuusoo wacay.
Waan garta.
Qofaa telefoon iisoo diray online ahaan. Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka kuwa isqabay iyo inay daacad isku yihiin ninka lagu ogaanayo.
Waan garta.
Marka qof ay la soo xiriiray, adii daacadnimadaada la fiirinaya inaad daacad tahay in kale.
Waan garta.
Adii xiriir ma leedahay?
Aniga?
Mise naagaa leedahay ka wadaa? Xaas ma leedahay? Xiriir maa leedahay? Single maa tahay?
Horta bro, midaan kuu sheegaa kow dheh. Ani horta hadda shaqaan ku jiraa. Waxa xaqiiqdana oo Ilaahayna ogyahay, ma fahantay?
Aha.
Mideeda kalena aniga hal qofood aan xiriir leeyahay, waqti dhowna waa isguursan rabnaa, waqti kooban aana iiga harsan, ma fahantay?
Okay, marka qoftaas aad jeceshahay oo daacad ku tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa bis?
Marka xaqiiqdii qofkaas qalbigeyga ku taalaa, Ilaahana ila og, qofna ma qayaamo, qofna been kama sheego, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa lahay qofka noloshaada waa privatekaaga nolosha waay.
Sax.
Marka wallaahi inaan qof kale la soconin oo Ilaahay ila ogyahay, saddexda isin laba malaa'igaa garabkayga saara, ma fahanti?
Okay, magaceeda noo sheeg marka.
Marka magaceeda hore iidan ku ballanna waxaa lay dhahay maalin maalmaha ka mid ah haddii lagu weydiiyey maxaa dhiidayaa lay dhahay, waxaan dhahay qof aan u sheegayo nolosheyda amba ehelkayga maalinta aan ku guursanaya usoo bandhigaan, waa ballan Ilaahay aan dhahay, ma fahanti? Awfuu bilaxdi ina alaxdi kaana masuula.
Aha, marka maxaa ka wadaa?
Waxaan ku dhahay uufuu bilaxdi ina alaxdi kaana masuula, qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn.
Yacni inaad magaceeda sheegin weligeeda ma ilaa aad ka gursid ma ballan ku qaadi?
Haa, macnaha aniga waa ballannay. Qof waxaa la dhahay qofkana ballantaa xirto, qof waxaa la dhahay qof aan ballan lahayn waa qof aan diin lahayn. Ana xaqiiqdan kuu sheegaya, ballantana waa shay qaali ah, ballanka ma bici karo ilain muslima ahay, diinta islaamka.
Bal weligiin ma gasheen?
Maya, magacii ha sheegin, maba ku ballamin.
Ya.
Ma ku ballamin, magacii ha sheegin.
Laakiin waxaa kuu sheegaa oo Ilaahay ila ogyahay.
Hadda marka ma sheegaa leedahay ballanaa ku jiraay?
Haa, macnaha meel
Magaceeda muxuu ka bilowdaa?
Wallahi magaceeda wuxuu ka bilowdaa fa uu ka bilowdaa.
Aha.
Waa kaa.
Mana sheegaysid laakiin?
Ma sheegaya, laakiin fa uu ka bilowdaa.
Okay, la hadal bal horta ayada.
Halo.
Alo.
Maxaa magacayga u sheegaynaa la dhahay mase naag kalaa wadataa?
Anigu waaba kuu sheegay.
Goormee ballan ila gashay oo ay dhahda waxay aheeday magacaaga ma sheegayo macnaha?
Aniga waxaan ballan ku galnay inaan macnaha qof familkayga amba ehelkayga amba qof ka mid ah aanan wax qof u sheegin ilaa arrinteena aan ka dhamaysano. Ballan waxaan kaaga qaaday 2 bil kadib amba inaan isku imaanin sanadka cusub wixii ka dambeeya, ballanteena ma ahayd?
Ee Ridwaan marka ehelkaaga miya adi? Ridwaan ehelkaaga miya?
Calaa kulli xaal, Ridwaan haddoon ehelkayga ahayn, aniga ballanta aan qaaday dadka dhan ay ka wada awfuu bilahdi ina alahdi kaana mas-uulan la sooma.
Hee, ani ballan maa iga qaadan moogta oo magacaaga ma sheegaya.
Haddaa magacaaga qarinayo, fiire, haddaa magacaaga wuxuu ka bilowda aan sheegi waayo, xataa ani dambiila ah, ma fahan kalsoonida aan qabo.
Calaa kulli xaal, waxaa la dhahay timir lafaa ku jirto. Haddaa magaceyga aa sheegayn, fa keli aa soo qabsatay, fa'du way badan tahay. Magaceyga soo sheeg haddaa soo sheegayna telefoon iska
Waa kaa laa ilaha, fiire, fa'da inkastoo ay badan tahay, laakiin magaca
Dhamaystir hee, waa la rabaa. Ani kaamera hor taaganahay, ani kaamera hor taaganahay. Dhamaystir magaceyga, fa keli ma ahana, fa way badan tahay ileene.
Marka qof walba qofkuu jecel yahay wuu garanaa, ma fahanti?
Hadduu garanayo magacaa lagaa rabaaye, maxaa qofka dhulka maa laga soo qaaday?
Ma qofka dhulka iyadoo haddaan laga soo qaado, laakiin waa magac waa badan yahay.
Haahe, fa'daa badan ba ani saasaa kuu dhahay.
Saasay tahay, magacaaga waa sheeg.
Fa'daa badan ee magaceyga sheeg marka.
Marka kalsoonida, fiiri, kalsoonida waa muhiim, ma fahanti?
Kalsoonida muhiim waaye, anigana ay u kalsoonta waa ogyahay, ana kugu kalsoonahay, laakiin magaceygan kaa rabaa.
Hee, magacaaga waaba kuu sheegay, soo ma?
Ee hadda inta ka sheeg hee ya.
Magacaaga aniga qalbigaygu ku qoran yahay, ma fahanti?
Ee asaga maxaa ugu sheegi waysa? May, hadda asaga u sheeg.
Lama wadaaga yani, fiiri, ballan kaa qaaday 100 mar waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay aniga magacaaga cidna lama wadaagaan ku dhahay.
Fiiri.
Marka caadi iska dhigay adigana.
Ya.
Ee caadi iska dhig, haddana meel shaqaan joognahay, hoolaan ku jirnaa.
Haye, marka hadda waxaa leedahay Farxiyaa lagu dhaamo oho.
Aa.
Waa mahadsantahe.
Haye.
Waa ka baxsatay, wallaahi waa ka baxsatay. Inaa maanta waxaan rabo dhiiqada kugu rafiyo.
Aniga ma damac badanahay? Dadka damaca badan maa u yimid.
Waa damac badan tahe, telefoonada dadansanaysid iska dhaaf, maanta kameeraa ku hor taallo, waa laga soo baxay dheedheeshi.
Caadi iska dhig, aniga saas dadka saas u damaca badan miya ani. Adiga haddii dumara waxaa la kunay koobisaa, koobay kala baxdaa la dhihi jiray, adiga le amaa noqotaa.
Waa Runta, waa runta. Koo waa shirinayay, kowga aan kala baxan, kunka aan shirinay, kowga aan kala baxan adaa ahayd. Ani waa shakiimeeno, shakiyga hadda saan caadi caadi ahay hadda, bilaa stress.
Haye waay, haye, dhib malaha, insha Allah khayran.
Ninka cabsiyaa gelis maxaa laakiin se dareemaysaa?
Aa iga cabsado, alxamdulilah, farxadaa dareemaya. Maasha.
Kista uu saadkii, laakiin qoolkaas iyo ballantaas maxay ahayd?
Maya, ballantaas maanu ku gelin, laakiin markii dambe telefoonka hadda adiga iisoo dhiibto aan ka qabtay, wuxuu dhahay Farxiyo in lagu dhahay waa ogyahay, maxaa kaa qaldan? Marka shaqaa ku jira.
Maya, soolonka hal mar haddii codkaaga la maqlay qasab uu ku sheegi karaa mugtalaas ka hor la rabay in la sheego. Waxaan ku weydiinaa Yacni ballan hore u gasheen ma ahayd oo in magacaaga dad dhan loo sheegin?
Sheegin. May. Asaga ciddada ballan ka galaa umale inuu magacayga meelaha kasoo sheegayo.
Adiga laakiin mula ogeen?
May.
Daacad ma yahay?
Daacad uu ii yahay, anna daacada u ahay.
Waa aamin soo maaha?
Haa.
Okay, dhib male.
Laga baxay.
Waa mahadsantahay, thank you ya.